Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya, share gareeya, share, like, subscribe. Ku caawiya, ku caawiya channelka, waa channel cusub. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda. Bacda salaam, waxaan ka hadlayaa maanta dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta. Waxaana la hadlayaa taliya Odowaa iyo Biix. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen, horena waa u shaqaynayseen, in badan baad shaqaynayseen. Dad aada iyo aada u wanaagsan lagu kalsoon yahayna waa tihiin. Halkaa ka wada, laakiin waxaa nasiib dara in idinkoo sidaa u dadaalaya hawsha hawl adag ku jira, dad badan oo wax iska sheegaya inay jiraan ama qaar la mid oo hadhowto dadkii ay difaacayeen ay cadow ku noqonayaan baa jira badan, baa badan, ay badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka saa idin difaacaya oo idin dadaalaya, idinkuna u dadaala oo dhibaatada iyo mashaakilka dalka laga joojiyo. Waa la ogyahay qolada halka ku jirta keliya aanay ahayn wax dadka la dagaalamaya. Waxaa la ogyahay dowladda inay ku jiraan qolyahaas, meel walbana inay ku jiraan. Marka waxaan leenahay intiina hagaagsan meel uga soo wada jeesta, hawshana halkaa ka wada. Saraakiishana aad ha loo ilaaliyo, saraakiisha aad ha loo ilaaliyo. Odowaana waan la hadlaya, Odowaa, taliya Odowaa iyo Biix. Waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada waan leeyahay. Cadow meel kastaba ku jira, iska ilaaliya, meel kastaba waa ku jiraan. Waardiyayaashiina adkeeya, booligaadhadiina waa in la adkeeya. Maxay ahaydee, meel walbana iska ilaaliya. Bal clipkan yar la daawada.
Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyey. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan ba Aadan Yabaa la geeyey.
28 god ay qodeen oo 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceel Qooxlo joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagnayd. Ma idin kor taagnayn mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyey. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan ba Aadan Yabaa la geeyey.
28 god ay qodeen oo 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen. Ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay, bacda ka korraysay oo war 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 Ooxaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka, yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii? Aniga cimrigaan jira waad arkaysaan. Meesha magaaladan Maxaas waxaan imid 78-dii bishii saddexaad iyo bishii afraad waxaa ma ogi yaan imid Maxaas anoo sargaala. Intaasna Ilaahay iga soo gaarsiiyey, Ilaahay baa mahad iska leh. Maantana waa idinla joogaayo, intaa waxaan u joogaa waa idin garab taagana sida raggaasoo dhan idin garab taagan yihiin odayaasha ila midka ah. Waxaa ii muuqda oo wallaahi ah guul baa ii muuqata, guul baa ii muuqata, waana guulaysanaynaa biidnillahi alkariim. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Wixii aan dilay oo Ceel Qoox ku dhaartay waxba kama jiraan. Cilmi Hagarey inta la dhimatay waxaan u tirinaynaa maanta kadib waxaan dillo. Waxaan dillaan tirsanaynaa. Warkaasu ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan dillo maanta kabacdi waan tirsanaynaa. Waxaan nabadoonka iyo beesha ka hor ka codsanaya Cilmi Hagarey taariikh lagu xasuusto oo ama iskuul ah ama dugsi ah ama masaajida in loo sameeyo. Ood iga ballan qaadaan. Cilmi Hagar baan ka wadaa. In loo sameeyo insha Allah oo lagu xasuusto. Weliba waxaa u fiican dugsi ama masaajid ama ceel. Intaa in loo sameeyo oo beeshu ay u samayso haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin ciil qaba lagama adkaan. Ciil baan maanta qabnaa, nala kama adkaan, waa guulaysanaynaa. Midda labaad waxaa la yidhi laba nin yaa la isu soo xula oo laba beeloo isu soo xusheen. Waa la isku daaye, fagaaraa laga fiirsanahayaa. Markii ay isku riiqmeen yaa mid yidhi warna kala qabta. Wallaahi wuxuu yidhi hadduusan asagoo aamusi la anaa raba inaan dhaho warna kala qabta. Waa iga hor yidhi buu yidhi anaa afka iga saaray. Macnaheedu muxuu yahay? Dagaalku waa samir iyo gowsaha inaad in yar isku qabsato. Dagaalku waa intaas weeye. Guusha dagaalka aad maqlaysaanu waa in yar oo aad adkaysato. Waxaa soo hara baahi rasaaseed ma qabtaan, aniga i weydiiya. Adinkuna maamul xumo iska ilaaliya. Waa labadaas. Rasaas aniga i weydiiya intaad ku dagaalantaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkuna maamulkeeda hagaajiya. Waa qodob.
Waxaa lala hadlaya waa cidda maamulka haysa.
Waxaa soo hara cunno iyo raashin. Wallaahi baan u baahnayn maanta ilaa aan guul gaarno. Baahideennaan ku dagaalamaynaa, kalluunkeennaan ku dagaalamaynaa, arigeennaan ku sababtu waxaa weeye waxaan sugahayaa ninkan nagu soo farabaxsada maalinta uu meeshii aan ka soo kaxaynay taga muxuu naga reebahayaa? Ii sheega. Ilaah baan idinku dhashay, muxuu naga reebahayaa?
Qof qof xitaa waa fakamayna haddaan kala yaacna.
Wallaahi bilaahi uusan qofna ka harayn. Wuxuu qabaa ciilkii Soomaali uu qabay maanta uma qaba Soomaali, Xawaadle uu qabaa. Marun baa la rabaa mise been? Ciilkii Soomaaliya uu qabay Soomaaliya maanta uma wada qabo, Xawaadle uu rabaa. Sababtoo ah Xawaadlaa waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed Shabaab wuxuu yahay in la iska celin karay tuseen. Midda uu ka gubanahayo oo uu diidan yahay waxaa weeye maxaa dadka ii tusteen? Diiniyanna waad u tusteen oo diin wuxuu ka yaqaana waa tusteen. Geesinimo inuusan lahaynna waa tusteen oo fulay uu yahay. Sababtoo intaasoo kilomitir baad soo cayrinayseen. Marka waxaan idinka codsanahayaa laga bilaabo saacaddan ninba ninka kale inuu ku dheganaado oo walaalkiisa. Inaan duruufaha saraakiisha iyo taliyaha gobolku sheegay aanu u adkaysanno. Waa gaajoonaynaa, waa dhaawacmaynaa. Hal nin oo dhaawac oo adinka ah oo hoostiinna ku rafa diyaarad ma ugu soo diray inta Maxaas la keenay? Ma ka qaadday helikobtarkii? Isbitaal bay maanta jiifaan. Dhammaantood isbitaal Digfeer bay wada jiifaan oo lagu daaweynayaa. Midaad lacag ka bixinaysaan miyaa jira? Diyaaradda halkaa inta ka soo baxday Maxaas timid ma awoodaan adinku keligiin. War inta la idin garab taagan yahay oo la idin heelan yahay ma ka faa'iidaysanaysaan? Wallaahi haddii dawladdu niyad jabto oo Xawaadle la isku sii daayo iyo nimankaas waad ogtihiin inta saacadaha aad ku kala baxaysaan. Inta dawladdu idin garab taagan tahay oo idin heelan tahay oo dhaawiciinna loo heelan yahay oo rasaasta la idinku garab wado ma ka faa'iidaysanaysaan? Waa mahadsantihiin. Waa kululaaday oo haddaan hadallo xanaaqa idinina raalli ka ahaada. Ujeedkaygu waxaa weeye nimankaasi annagu inaan kala baxno. Haddii Ilaahay yidhahdo waana kala baxaynaa. Waxaan rabaa hal qodob inaad xasuusiyo. Soomaalidu ninka geesiga ah oo ka dhalatay waa cuntaa, ayadaa cunta. Wallaahi waa geesi. Waa geesiga idinku jira. Oo kanu waa geesi, waa idinka dhashay. Kanu waa geesi oo waa idinka dhashay. Dhammaantood waa wada geesiyaal intaan meesha wada safan. Raggaa dhan waa wada geesiyaal, ha cunineen raggiinna. Ninka geesiga ha iska cununina.
Waxaan rabnaa galabta waxaan u soo laabanaynaa waajibkayagii. Wixii rasaasoo dhiman waxay ka dhimayeen galabtaan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa caawa halkaan inaan nina nooga soo hoyan, anigu kuma soo hoyanahayo haddii Ilaahay yidhaahdo, kuma hooyanahayo. Waxaan rabaa xogta cadowga inaan idiin sheego. Saakaan waana iga ogtihiin. Saakay baa waxaa la yidhi laba hoomay waxay timid meesha la yidhahdo ayagoo dhuudhuutaysa Moqokori. Col isu gubin la weyn. Inta uu kaa baqahayaa badan. Wixii shalay rag baan la hadlaya, waa xaggee soo galan, xaggee ka soo waan aqaanaa marka tashwiish furan yahay waxaa la sheegay inaan waxba ka jirin. Waa horaan ugu soo jabay, waa la war isdejiya, war isdejiya, war isdejiya. Wallaahi waxba ka jirin iyo bilaah. Meeshii Ceel Qoollo saaka haddaan tagna sidii baan ugu tegaynaa. Qorshe dagaal baan idiin samaynaynaa oo aan dalkeenna ku difaacanno. Dowladdii baan la hadlaynaa. Maanta Hiiraan dagaalkeeda hadduu lagu jabo, wallaahi baan dowladdu dagaal dambe qaadi karin. Ayada laftigeeda saasaan ku iri, Ilaahay markhaati asaan ka ah, sidaasaan ku lahaa. Haddaad Hiiraan ku eegataan dagaalkeeda, wallaahi baynaadan meel kalena ku guulaysanayn. Waa in dowlad iyo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba waa in dagaalka Hiiraan la isugu yimaadaa. Ninka la yidhaahdo anugu mahad gaara ma lihi, laakiin guddoomiyaha wuxuu yidhi dagaalku markuu dhammaado gabar ciddaa had leedahay. Gabar wiilashaanoo kale, aniga gabar ciddaa hay dhashay, gabar wiilashaanoo kale dhashana waa rabaa, dhib ma leh, waa gaaraynaa insha Allah. Waa guulaysanaynaa. Waqadaa la idiin kariyey oo idiin diyaarsan. Waxyaabo yar yaru waa dhacahayaan, waa dhacahayaan, waa dhacay, annagay naga dhexdhacayan. Sida guddoomiya u sheegay aan u dulqaadanno. Waxaa ka weyn waxa ka noo muuqda ninkan cadowgaaha ka weyn. Rasaas yar baa dhacday, qatooyaa dhacday, waxyaabo kalaa la tabahayaa. Waxaasoo dhan aan caloosheenna dhexda ku xidhanno. Dagaalka maanta ah waxaa isgarab yaalla gunnimo Xawaad la baaba'o iyo gobonnimo 7 beri oo Ilaahay og yahay. Ma kala dooranaa gunnimo 100 sano ah oo soo socota ah oo maanta ka bilaabata iyo gobonnimo 7 beri ah? Ma kala dooranaa? Wallaahi waa 7 beri inaysan nooga badanin intaan dhulka ka saarayna insha Allah biidnillahi alkariim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gobolka Hiiraan ha noolaado, gobolka Hiiraan ha noolaado. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay guusha iyo gacantaba inuuna siiyo. Adinkuna noolaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.